Waraa loo wada kaan, waraa loo wada kaan, waraa, waraa.
Bismillah, daawadayaal, magaalada Muqdisho weli waxaa ka soconayo barakicinta lagu hayo shacabka Soomaaliyeed. Shacabkii heer waxay marayaan maanta masaajidda, dugsiyada Qur'aanka, goobaha dadweynaha iskugu imaado, meel walbaba Xasan laga soo habaarayo. Ilaahayo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo. Habaarka socdo waad yaabaysaa. Maalin hore waxaan arkayay odayaal bakhaara inaan laga burburiyey oo intay leendheer galeen kitaabka Qur-aanka intay qaateen daldalaya, oo markii mataqaana Qur-aan la akriyo, mataqaanay jalaad la akriyaba, Xasan la habaaraya. Halkaasi hawshu yay maraysaa. Haddaba marka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, maxaa ka khaldan, iyadoo oo la og yahay shacabka Soomaaliya inay yihiin shacabkii isaga mataqaanay u riyaaqsanaa, shacabkii taageero badan uu ka haystay, shacabkii lahaa amniga annaga ayuu sugay, in maanta ay noqdaan kuwa mataqaanay iyaga arki laaba Xasan oo habaarayaba, maadaama amnigu u keenay, haddana dhanka kale xaaladda ay taagantay? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud nin dee maanta siyaasadka cusub mataqaanay ma ah, nin wixii fahansan wey. Waxaan maqlay magaalada Muqdisho inay tahay isku raran, oo aniga ma tegin, laakiin dadka waxaa lii sheegay inay xaafadihii xitaa aysan heli karin meel haddii dab u kaco la maro inaysan jirin, oo xaafadihii aada isku dhow yihiin. Saa daraaddeed marka loo baahday in magaalada bilicdeeda in lasoo celiyo. Waa sax, magaalada bilicdeeda in lasoo celiyo, in jidad la sameeyo, wixii waa loo baahan yahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay iyadana in dadka aanan la dulminin. Qofka haddii aada dulmiso, gaal iyo muslim cidda uu yahayba, oo Alla uu baryo, waa laga aqbali. Marka dacwatulmadluum waa la iska ilaaliyaa. Dadkan marka dhulka ay leeyihiin, maadaama ganacsata laga gadaya, lacag waaweyn looga gadayo, iyagay dhisanayaan, intifaacsanayaan abadan. Qofka miskiinka dhulkiisa in loo sameeyo laba mid: in dhulkan laga iibiyaba, wixii dowlad ee leedahay dowladda iyada iska leh, taa cid ku haysta ma laha. Laakiin dhul ka badan dhulkii aysan dowladda lahayn baa oo shacbi ay leeyihin baa la barakicinaya. In dadkan dhulkooda la yidhaahdo waxaa ku khasbantihiin inaad meeshan ka dhistaan dabaq intaasoo biyaana ah, haddiinan samayn karin dhulkan iibiya, intaad iibisaan magaalada meel kale ka gata, xagga aada, oo dadkii dhulkii mataqaana dowladda weli lacag uga celiso. Haddaysan dhicin in dhulkiisi mid mataqaanaa ka ballaaran oo dhisan inay dowladda u diyaariso, oo dadkii mataqaanaa intii loo sameeyey dibadejin loo dhiso. Hadda dowladda Kenya, madaxweynaha Ruto.
Markuu imaaday muxuu sameeyey? Inuu yiraahdo waxaan u dhisayaa aqalo dadkayga danyarta. Markaasaa waddanka dhan baa laga bilaabay, meel kasta oo xarun dowlad ahayd waa laga dhisay. Ma Gaarisba, ma Wajeerba, ma Mandera, ma Nairobiba, ma Kusumuba, ma Mingiba, ma Mombasa, meel aan laga dhisayn ma laha. Bahalla guryo un cirkaa joogo ayaa la dhisayaa. Qofkii lacag yar baa laga qaaday marka hore, kadib marka kiradii bisha uu bixin lahaa unbaa wax yar oo lamide unbaa laga jarjari. Dhowr sano kadibna way dhammaan, asagaa iskale guriga. Marka fiiri, Ilaah ku dhaarshay, halka madaxweynaheena ee Soomaaliyana uu sameynayo inuu dadkiisii barakicinayo, dhulka burburinayo, oo dhahayo meeshaa doontaan qabta. Marka cadowtinimo qofka mataqana yuu beeranayaa, waa khalad. Isaga inay khalad tahay madaxweynaha wuu ogyahay, laakiin la taliyayaashiisa uma sheegayaan, uma dhahayaan war madaxweynow, dalkan wax badan baad usoo qabatay, waxaa kuu yaalo boontiyo waaweyn oo dad maanta madaxweyne soo noqday u yaalin baa kuu yaala. Saa daraaddeed marka waxaan yar yarka yaysan kaa hadlaynin. Xasan waxaa awoodaa inuu yidhaahdo anigu oday Soomaaliyeed baan ahay, halkaa Muqdisho korkeedan guri ka dhisanayaa, halkaasaan iska degayaa, yah sidii ninkii ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan, beerteedaan falanayaa. Hadda ma falan kara beertiisa marka Xasan, waayo habartii aragtaa dili, oo wiilkii arkaa dili, oo ilmihiisaa la dili, cid la dil ma laha. Waayo dad masaakiina iyo tartiib intuu u imaaday baa cagaf la geliyo, la barakiciyey, kuwaa dadkoodii la dilay. Nin baa wuxuu sheegay, wuxuu saddex jeer baa la barakiciyey buu dhahay. Meel baan kasoo guuray, laga barakiciyey, meel kalaan degay, aan wax ka samaystay, waa laga da imaaday, waa laga burburiyey, meel kale. Dadka cuqubay leeyihiin, dadkaas oo dhan cuqubay leeyihiin. Marka dowladdan way ogta dadka marka in loo sameeyo dib u dejin oo xarumo loogu talagalay ay degaan oo guryo looga dhiso oo dowladda ay ku dejiso. Waayo dadkan meesha ka guura laleeyahay waa la garanayaa. Intii lasoo qoro, la diiwaan geliyo, guryahoodii loo diyaariyo, kama badanaysa mataqaana 2 isbuuce la dejiyo. Marka tartiib intii la raraba dowladda rarta ay dejisaba, maxaa soo harayba? Oohin iyo qayliya midna ma jirtee, abaal baa lagu sii hayn lahaa marka ayada. Laakiin markay intaa u timaado aad ku burburiso hooyo waayeel ah, aabo waayeel ah, islaan umul ah, qajajajacabaad Ilahay mataqana ay baryayaan habeen maalin, dee cuqubada ku dhacaysaa. Marka xaaladaas aad arkayseen muuqaalkii maanta baraha bulshada qabsaday, muxuu ahaa tabeelada Sheekh Ibrahim, wax mataqaanaa loo dulqaadan kara mataqaanaa maha. Xitaa madaxweynaha haddii uu daawado, xaqiiq waxa inuu ilmeynayo oo haddii qalbigiisa uu jilicsan yahay. Waayo markuu arkaa askartiisii uu carbiyey oo qofkii shacabka ahaa ee asaga mataqana mas-uulka ka ahaa xabad la dhacayo, maamo duuleyso, dad dhimanaya, bal ka warran. Marka xaalad adag baa mataqaana taagan. Ummadda Soomaaliyeed ha badbaadiyo.